Ayadoo gelinkii dambe ee maanta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ra'iisul wasaarenimo ee 21aad u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxay caawa isku soo bax aad u ballaaran ka sameeyeen gudaha xaafadda Islii, waxayna dareenkooda ka muujiyeen soo dhoweynta ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub ee yeelatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Ra'iisul wasaaraha cusub oo dalka loo dooray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku magacaabay caawo, hambalyaan u dirayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u bilaamatay muddo xileed, muddo cusub iyo dowlad cusub. Waxaan rajaynayaa dowladda cusub oo dhalatay, ra'iisul wasaaraha cusubna caawa loo doortay, in ummadda Soomaaliyeed taageeri doonto. Dalkana waxaan u rajaynayaa inay barwaaqo iyo amni iyo horumar iyo ay gaarsiin doonaan hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonimo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha la doortay, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo, xilka loo magacaabana Ilaahay hala garab galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Asigana Ilaah waxaan uga baryanaa inuu waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, ninkii dalkiisa wax tara Allaha ka dhigo. Soomaali Maxamed meelay joogtana waxaan leeyahay isku duubnaada, dalkiina, diintiina, dadkiina u tashada. Idinka ayaana laga sugaya wax kasta meel kasta ay joogtaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Anigoo magacayga ah Canab Siyaad Maxamuud, waxaa inta uga hambaleynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee caawa ummadda Soomaaliyeed loo magacaabay, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay soo dhowow, welcome. Dee dadkaada Soomaaliyeed baad u tahay ra'iisul wasaare, aad baan ugu faraxsannahay.
Magacaygu waa Raxmo Yuusuf. Waxaan ku faraxsanaa ra'iisul wasaaraha cusub. Cawadoo kale madaxa wantoo kale madaxaana furmaa la dhihi jiray. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kugu faraxsannahay. Dadkaaga iyo dalkaaga kii u adeega Allah kaa dhigo.
Xaqiiqdii caaway waxaan u dabaaldegaynaa ra'iisul wasaaraha cusub oo laga doortay waddankeenna Soomaaliya. Farxad weyn bay inoo tahay in waddanku uu yeesho hoggaan cusub iyo ra'iisul wasaare cusub. Xaqiiqdii waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool waddanka Kenya. Aad baan u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inuu maaragtay Soomaali kii mideeya oo isu keena uu noqdo Xamse Cabdi Barre, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad.
Magacaygu waa Nimcaan Cabdulaahi Qoorgaab. Waxaan halkan hambaliyo iyo sidoo kale bogaadin uga dirayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaanan hambalyo halkan uga jeedinaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Ilaahay ha kugu asturo xilkaasi lagu magacaabay. Maadaama nahay shacabka Somaliland ee ku nool dalka Kenyana, waxaan u soo jeedin lahaa ra'iisul wasaaraha cusub inuu mar walba ka shaqeeyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaasina uu dib u soo celiyo rikoodhkii labada wadan.
Run ahaantii aad baan u taageersanahay, sababtoo ah aad iyo aad baa in hore loo dhegaysanayay inuu madaxweynuhu magacaabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, duca unbuu inooga baahan yahay ra'iisul wasaarahaasi, in Ilaahay ka dhigo nin xilkiisa u guta si daacadnima, afartaa sannana insha Allahu tacaala uu la shaqeeyo madaxweynaha doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa weeyaan waxayna tusinaysaa sunnaha dowladnimo oo mar walbaba ra'iisul wasaare cusub xilka loo magacaabo.
Burhaan Macalin Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi.